الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeeni sideedaad ee kitaabkii ama dowradii Annaxwu Lmuyasar. Waxaynu darsigii hore kaga soo baxnay rafcada iyo wixii ku saabsanaa. Waxaynu sheegnay inay ka kooban tahay 13 qodob. Ayib, maantana waxaynu geli doonaa biidni illaahi tacaala annasb ayaynu gelaynaa. Nasbaduna ayaduna 14 qodob keliya ka kooban tahay. 14 iyo 13 marka la isu geeyo kam? 27. Halkaa ay dhig. Baabka guudna imisaynu ka rabnay? 44, 44 baynu ka rabnay, 44 baynu ka rabnay. Ayib, linasbi, nasbihi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood baa u sugnaaday. Hiya ayadoo alfatxatu, fatxadii weeye calaamada koowaad. Wahiya alcalaama alasliya, waana calaamada asliga ah weeye. Sidii markaynu rafcada joognay ba damadu calaamada asalkaa u ahayd. Walalifu weeye, walkasratu weeye, walyaau weeye, waxadfu nuuni weeye. Wahiya afartan dambe naa'ibatun, waxay ka naa'ib tahay cani lfatxati, fatxaday ka naa'ib yihiin. Ayib, calaamaatu nasbi, nasbaha calaamaadkiisu waa shan. Shan soo ma aha? Middan nasbada laftigeeda u gee, waa lix weeye. Lixda halkaa kusii hayso. Waxaa kuu hadhayaa muxuu noqonayaa? Keliya mawaadicda. Mawaadicda unbaad tirsanaysaa marka. Ayib, haddaba aan kuusii hormariye, shan hadda waad haysataa. Shantaasi maxay yihiin? Nasbaha oo nasbadii dee baabka, hooyadii baabka ah, iyo shanteeda calaamo isu gee waa lix. Mawaadicdeeda inoo soo socotaana waa sideed keliya. 8 iyo 6 marka la isu geeyo kam? 14. 14kaas bay ka kooban tahayba. Yaa 14 keliya ka kooban tahay. 14ka un si wacan u qabo. Ayib, mawaadicu lfatxati, fatxada mawaadicdeedii baa u horeysa. Mawaadicdu saddex, fatxadu saddex mawdic bay leedahay. Saddex meelood ayaa inta la nasbiyo ayaa calaamatu nasbaheedu fatxa noqdaa. Saas weeye macnuhu. Saddex meelood ayaa inta la nasbiyo ayaa calaamatu nasbuhu fatxa noqdaa, oo ay fatxadu noqotaa calaamatan linasbi. Takuunu lfatxatu, fatxadu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay noqotaa, linasbi, nasbahay calaamad u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Ayib, hiya saddexdaa meelood waxaa weeye alismu lmufrad, ismiga mufradka ah. Ismi mufrad ah haddii la nasbinayo fatxa lagu nasbiyaa. Labo, jamcu tagsiiri weeye. Jamcu tagsiir haddii la nasbinayo fatxa lagu nasbiyaa. Saddex, alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay-un, ficil mudaaric oo aan shay aakhirkiisa la xidhisamin, idaa sabaqahu naasibun, marka wax nasbiyaa ka hormaro oo caamil nasbaha keenayaa ka horeeyo. Ayib, waa saddex calaam, waa saddex meelood ama saddex mowdic oo ay degto fatxadu. Saddexda meelood ay degto weeyaan. Maxaa u horeeya? Ism mufrad ah. Ayib, si kale haddaad u dhigtid, maskaxdaa dib u yaro celi. Damadu imise meelood bay calaamatan lirafci ahaan jirtay? Afar meelood: ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhiri shay. Afartii oo jamac mu'annas saalim laga reebay weeye. Afartii oo jamac mu'annas saalim laga reebay ayay fatxada lagu nasbiyaa: ism mufrada, jamcu taksiir, ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhirihi shayun. Hal shardi unbaa lagu soo daray oo ah idaa sabaqahu naasibun, markuu ka hormaro wax wax nasbiyaa, markuu ka hormaro. Halkaas shardi unbaa lagu soo daray. Inta kale waa sidii aynu soo marnay weeyaan. Ayib, tusaalaha u fiirsa. Akramtu, waxaan karaameeyey, Muxamadan, Muxamed baan karaameeyey. Akramtu, akramtu waa ficil maadi. Inay ficil maadi tahay talo maxaa lagu garanayaa? Taa-ul faacil baa la socota. Akramtu, taadaa maxaa loo bixiyey? Taa-ul faacil mutaxarika. Taa-ul faacil mutaxarika horaa usoo marnay. Ayib, Muxamadan waa mafcuul bihi, wax la yidhahdo dib inoogu imaan doona. Laakiin aduu hadda intaan kaa raba waa maxay? Waa mansuub, calaamatu nasbihiisaan kaa rabaa. Waa mansuub, wuu nasbisan yahay. Calaamatu nasbihiisu waa maxay? Dabeetana waxaad leedahay calaamatu nasbihiisu waa fatxatun daahiratun fii aakhirihi.
Waayo, liannahu ism mufrad, ism mufradana fatxa lagu nasbiyaa. Ayib, jamcu taksiir. Qara'tu waxaan akhriyay, alkutuba ayaan akhriyay. Alkutuba waa mafcuul, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alfatxa liannahu jamcu taksiir. Ficil mudaaric oo lam yatasil biaakhirihi shayun. Talow biaakhirihi shayun maxaa laga wadaa? Horeen usoo marnay. Shardi waxaa inaysan la xadhisamin alifu lisnayni walaa waawu ljamaacati walaa yaau lmuanasati lmukhaataba, waa inaysan la xadhisamin intaas. Ayib, labada nuunood inaysan la xadhisamin taas waa baab kaloo baabka dhan bayba ka saarayaan, laakiin halkan marka la joogo intaasaa loo jeedaa. Naxwu tusaalu waxa weeye lan yanjaxa almuhmilu, lan yanjaxa ma guulaysan doono, almuhmilu qofka aan danaynin waxbarashadiisiiyo waxa la midka ah. Muhmil waa qofka aan waxba danaynin weeye. Ayib, xoolo mubadarka ah u fiirsa marka. Idaa sabaqahu naasibun, ficilka mudaaric wax nasbiya iyo wax jasmiyaa jira. In la nasbiyo la kordhigo wax keena baa jira. Dib baan ku arki doonaa, nawaasib lficli mudaaric baa la yihahdaa. Lantanaa ka mida. U fiirsa, yanjaxa waa ficil mudaaric, waa mansuub bilan, lan baa nasbisay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shayun weeye. Ayib, halkaa mawaadicdii saddexda ahayd ee fatxadu degi jirtay ayaynu ku haynaa. Mawaadicu lalif ama mawdicu lalif, alifkuna hal meel keliyuu degaa, alifkuna hal meel keliyuu degaa. Takuunu lalifu, aliftu waxay noqotaa calaamatan linasbi, calaamo nasbay noqotaa fii mawdicin waaxidin, mawdic keliya. Wahuwa mawdica keliyana waa maxay? Alasmaa lkhamsa, asmaau lkhamsihii aynu horay u soo marnay. Baabu rafca markay joogaan maxaa lagu rafcin jiray? Wow ayaa lagu rafcin jiray. Baabu nasbe markay joogaan la raba in la kordhigana waxaa lagu nasbiyaa alif baa lagu nasbiyaa. Maxaad odhanaysaa? Ra'aytu waxaa arkay abaaka. Abaaka hadda waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alif niyaabatan can alfatxati liannahu min asmaa'i alkhamsa, saasaa odhanaysaa. Ayib, waayahay, mawdica keliya aliftuna degtaa, halkan iska dhig iyadana. Imse mawduc baynu hadda haysanaa? Fatxadiioo saddex degtay iyo aliftiioo hal mawdica degtay, afar baynu haysanaa. Afar kale unbaa kuu hadhay, soo maa? Ayib, mawdicu lkasra, kasraduna xaggay degtaa? Takuunu lkasratu, kasradu waxay noqotaa calaamatan linnasbi, nasbahay calaamad u noqotaa fii mawdicin waaxidin, iyaduna hal boos oo keliya, ayaduna hal boos oo keliya ayay noqotaa kasradu naa'ib mid ka ah fatxada naa'ib ka ah. Ayib, calaamatan linasbi waxay noqotaa fii mawdicin waaxidin, wahuwa mawdica keliyuna waxa weeye jamcu lmu'anathi saalim, jamaca mu'anathka ah ee saalimka ah. Horaan usoo marnay jamc mu'anath saalim. Markuu baab rafco jooga maxaa lagu rafcin jiray? Dammaa lagu rafcin jiray, damo ayaa lagu rafcin jiray. Waxaa odhanaysay jaa'at ilmuslimaatu, almuslimaatu marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri liannahu jamcun saalim. Markuu kuu yimid baabu nasbo waxaa lagu nasbinayaa maada? Waxaa lagu nasbinayaa kasro, kasraa lagu nasbinayaa. Tusaale, ra'aytu waxaan arkay alcaabidaati, gabdhihii caabidaadka ahaa baan arkay. U fiirsa, alcaabidaati waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa. Alcaabidaati markaad aragtay ha u malayni inay kasrisan tahay, kasradani fatxay naa'ib ka tahay, kasradani fatxay naa'ib ka tahay, fatxay ka soo jeedaa. Ayib, marka ra'aytu maxaad leedahay? Waa ficil iyo faacil. Alcaabidaati mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi alkasra liannahu jamcun mu'anathun saalim. Kitaabku waaba idin icraabayaa. Waaya, mawaadicu lyaa, ya-duna xaggay degtaa? Wax inta la nasbiyo calaamatu nasbuhuna ya noqonayaa lagaa rabaa. Waa laba meelood keliya. Takuunu lyaau, ya-du waxay noqotaa calaamatan linasbi, calaamo nasbay noqotaa fii mawdicayni, laba mawdic keliya. Humaa labadaa mawdic kan koobaadi almuhanaa, muhanaha weeye, waa muhanaha. Naxwu tusaaluhu waxaa weeye qara'tu waxaan akhriyey kitaabayni, laba kitaab baan akhriyey. U fiirso, muhanne baabu rafca markii la joogay maxaa lagu rafcin jiray? Alif.
Baabu nas baynu joognaa maanta. Maxaynu ku nasbinaa? Ya baynu ku nasbinaynaa. Maxaynu leenahay? Qara'tu waxaan akhriyay, waa ficil iyo faacil. Qara'tu xaggan iska dhig. Kitaabayni, laba kitaab baan akhriyay. Kitaabayni maanta waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can ilfatxati liannahu muthana. Saasaad leedahay. Jamcu lmudakari saalimi, kan labaadna waa jamc mudakaru saalim. Booska labaad ay degtaa waa jamc mudakaru saalim weeye, jamc mudakaru saalim weeyaan. Ayib, jamc mudakaru saalim marka la nasbinayo ya baa lagu nasbiyaa. Naxwu, tusaaluhu waxaa weeye: akramtu waxaan karaameeyey, alfaa'iziina kuwii guulaystay baan karaameeyey. Alfaa'iziina, akramtu waa ficil iyo faacil, alfaa'iziina waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau. Ya-da nuunta ka horeysa ma ujeedaa? Ya-dana calaamatu nasba ammaanta. Ayib, waxaad leedahay markaa alfaa'iziina waa mansuub wa calaamatu nasbihi lyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim ayaad leedahay. Ayib, mawaadicdii hal mawdic keliyaaba inoo hadhay: xadfu nuun, nuun in la xadfo. Waayahay, nuuntan la xadfayaa maxay tahay? Bal maskaxdaa dib u celiyo, wax hubuutu nuun leeyahaa ma soo marnay? Ha, waa soo marnay. Xagaan ku soo marnay? Marfuucaadka markaynu soo maraynay ama rafcada iyo mawaadicdeeda markaynu soo maraynay, calaamaatu rafci waxaa ka mid ahay wax la yidhaahdo ama mawaadicu damma, damadu meelahay degta waxaa ka mid ahaa, damadu meelahay degta maxaa ka mid ahaa? Ayib, hubuutu nuun, hubuutu nuun baa mawaadicdeeda ka mid ahay. Waaya, calaamatu rafcaha waxaa ka mid ahaa hubuutu nuun. Ayib, meeshii ay nuuntu sugnaan jirtay maxay ahayd? Ficil mudaaric ida itasala bihi alifu lithnayni aw waaw ljamaacati aw yaau lmuanathati almukhaataba. Ha isdhibin, nuuntii unbaa la goynayaa hadda. Ficilkii mudaaricee yafcaluuna ahaa, tafcaliina ahaa, taktubiina ahaa, marka la nasbinayo nuunta unbaa laga goynayaa. Dabeetana waxaa lagu leeyahay calaamatu nasbihiisu waa xadfu nuun, in nuuntii la xadfay weeye. Nuuntii hore u sugnaan jirtay ee joogi jirtay ee baabu rafca aan ku soo marnay, ee markaynu baabu rafco joogno aynu odhan jirnay wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni, nuuntu inay sugan tahay baa u calaamatu rafco ah, ayaa hadda waxaa lagu leeyahay waxaa u calaamatu nasbaa xadfu nuun, nuuntii uun in la xadfo, nuuntii uun in la xadfo. Waa dhib yar tahay marka. Waa kan: yakuunu wuxuu noqdaa xadfu nuuni, xadfu nuunku, calaamatan linasbi, calaamatu nasbuu noqdaa, fii mawdicin waaxidin wahuwa alafcaalu khamsatu, afcaashii khamsada ahay weeye. Naxwu, tusaale waxa weye: almujtahiduuna kuwa dadaalaayay, lan yarsabuu ma dhacayaan, ma dhaci doonaan. Ayib, lan yarsibuu ma dhacayaan. U fiirso, yarsibuu ficilka ah, yarsibuuna buu asalkiisu ahaa. Yarsibuuna markuu marfuuca yahay wey, yarsibuuna buu ahaa. Yarsibuuna ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni baa la odhan jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan nasbinno. Lan baa ka horeysa, lantuna waa calaamatu nasbin. Maxaynu samaynaa markaynu calaamatu nasbaheeda rabno? Nuunta un baynu jaraynaa. Lan yarsibuu, u fiirsa, lan yarsibuu weeye. Ayib, marka maxay leeyahay? Lan yarsibuu waa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Ma ujeedaa? Wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni liannahu min alafcaali alkhamsa, liannahu min alafcaali alkhamsati. Ayib, waaya, halkaana nasbihii iyo calaamaadkiisi iyo mawaadicdiisi baa inoogu dhan. Hal mar aynu isla khulaasayna marka. Nasba waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay 14 qodob. 14-taa qodob xaggay ka kala imaanayaan? Waxay ka kala imaanayaan aqsaamtii icraabka, calaamaadkii icraabka, mawaadiculicraabkii. Aqsaamtu afar bay ahaan jireen oo waxay ahaan jireen rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Baabka aynu ka hadlaynaa waa kuma? Waa nasbo. Halkii nasbada inoo soo qaad, halkaa xabee nasbada inoo soo qaad. Nasbadu imisay calaamaad yeelatay? Shan bay calaamaad yeelatay. Ayada oo nasbada ah iyo shanteeda calaamo isu gee.
Ayada oo nasbada ah oo umulbaabka ah, baabka hooyadiis ah, iyo shanteeda calaamo isugee waa lix. Lixda halkaa inoo dhig. Calaamaadkan mid waliba mawaadica uu degay baa jirta oo au yahay calaamatan linasbi au noqonayo. Mawaadicdaa inoo tiri waa sideed. Sideeddaas xaggay kala joogaan? Iila fiirso. Saddex ka mida waxaa haysata fatxada, saddex boos bay degtay, saddex bay haysataa. Aliftoo hala ugee waa afar, kasradoo hala ugee waa shan, ya-doo labaa ugee waa toddoba, xadfunuunkoo hala ugee waa sideed. Sideeddaas iyo lixdii hore isu gee waa imisa? 14. 14taas iyo 13kii rafcada aad ku soo martay isu gee 27. 44kii hadda 27daas ayaynu ka haysanaaye, 27daas ii hay. Ayib, 27daas ii hay. Halkaa markaynu kaga baxno nasbada, waxaynu u gelaynaa calaamaat lkhafdi, khafdaha calaamaadkiisaynu u gelaynaa. Ayib, khafdaha iyo jasmaha darsi dambaynu isku raacin doonaa insha Allahu tacaala, maadaamay koobkooban yihiin biidni illah. Billahi towfiiq.